Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo xilkii gudoomiyaha iyo duqii Muqdisho laga qaaday Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda ee Muqdisho u magacaabay Maxamed Axmed Amiir oo ah aqoon-yahan kasoo shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha, horumarinta bulshada, maamulka iyo maareynta, ayaa lagu yidhi war lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa faray gudoomiyaha cusub ee gobolka iyo duqa Muqdisho inuu sii dhammaystiro qorshaha horumarineed ee caasimadda, isagoo mudnaanta siinaya horumarinta magaalada, gaarsiinta bulshada caasimadda doorasho dadweyne, sare u qaadista bilicda caasimadda, baahinta adeegyada aasaasiga ah iyo adkeynta amniga. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa u rajeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday, isagoona kula dardaarmay in uu si hufan oo daacadnimo ah, howlkarnimo ah ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Xeerka madaxweyne ee lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ku dhaqan galay saxiixa madaxweynaha oo maanta oo ay taariikhdu tahay Salaaso 10-ka bisha Disembar 2024. Magacaabistan ayaa ka dhigan in duqii Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale xilkiisii uu waayey ama laga qaaday. Duqii hore Muqdisho ayaana muddadii uu joogay talada ama xafiiska duqa Muqdisho waxa uu si weyn qayb uga qaatay bilicda caasimadda magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo wadooyin badan oo dhowr ah soo kordhiyey oo ugu dambeysay maanta oo wadooyin dhowr ah uu xarigga uu ka jaray.